Culamadu waxay ku kulmeen saana ninkii u yabooha shay-an, shaygu wax laiska reebayba aan ahayn, waxaa habboon yabohiisi inuu oofiyo. Waxaasaan ku siin doonaa yaad ku tiri, saasaan kuu yeeli doonaa, inaad oofisa habboon. Wacdiga in la oofiyo waajibun miya oo mustaxabun miya? Fiihi khilaafun baynahum, khilaaf baa culamada dhexdooda u dhexaysa. Waxaad qof u yaboohdo ama aad jiha khayra aad u yaboohdo, masaajidkaa tiri waxaansaan siin doonaa insha Allah, korontada masaajidka anaa bixin doona, matoor baan gadi doonaa, intaasoo kun igu qora oo masaajidka aan ugu deeqayo. Yabahaas noocaas jihatu khayr waa la mid. Khayrka jihooyinkiisa waxaad u yaboohday inaad hadhow wixii asagaa keento ood bixiso ma waajiba? Waajib haddii waajib dhedheel maha mogti, waa lagu dacweyn karaa markaas, maxkamad baa lagu qasab baa laga qaadi, haddaad dhimato xoolahaadii baa laga jaray, saasay cuskanaysaa waajib haddii la dhaho mogta. Mise nin un wax un wanaag ahoo u yabaho jeclaystay ka baxay oo shaydaan un la tashaday oo fal foolxun ku dhacay aan laga fiican yahay unbaad tahay. Culamada isku khilaaftay, culamada isku khilaaftay bulsho mustaxabun inuu yahay sunna, jamaahiirtu saasay qabaan, Imaam Shaafici, Abu Xaniifa, aljamaahiir. Wartakaba wuxuu fuulay qofka uu sameeyey almakruuha, wax la kohday, karaahata tanziihin, karaahatu tanziiha la kohday, karaahadaasoo shadiidatan adag, karaahatu tanziih shadiida. Karaahatu taxriim haddii lagu dhaho shayga waa xaaraan baa laga dhigan, cibaarada unbaa karaahada cibaarada la adeegsaday waa xaaraan bay ka dhigan. Shay aan xaaraam ahayn oo karaaha ah, laakiin karaahanimadiisu ay daran tahay buu sameeyey ninka, walaakin laa ya'thamu, dambaabi mahayo. Qaacidaa ba jirto oo alwacdu laa yalzamu lwafaau bihi, yabooha in la oofiyo laazim ma aha, laakiin waa wax fiicno badan oo qiimo badan oo ninkii haddii caadaysta inuu wuxuu yabohaba ka baxo xadiidkaa qabanay, munaafiqnima yaa u dusaysa wey. Jamaacatun waxay ku tageen ilaa annahu waajibun inuu yahay, waxaad yaboohda inaad bixiso waajib wey. Waajib haddii la dhaho axkaamtu waa adag tahay wey, waa lagu dacweynaya, xoolihiisii baa laga jaraya, loo dayn maayo, laga dhaxli maayo, saasay iska noqonaysa. Culammada qabto waxa wacdiga ah ee qofku u yabaho inuu oofiyo bixiyo waa waajib, culammada sidaa qabto waxa u magac weyn oo yani u daahirsan Cumar ibnu Cabdilcasiis. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Lcarabi: wadahabat ilmaalikiyatu, waxay ku tagtay madhaban haalian, madhab saddexaad oo dhexdhexaad ah, waa waajib, waajib ma aha, labadaas ahayda mogta, madhab saddexaad oo sidaa midna aan ahayn dhexdhexaad. Wacdigu hadduu la xidhiirsado bisababin, sabab hadduu la xidhiirsado, ka qowlihi tasawaj, guurso, walaka kadaa, intaasaad leedahay, aw ixlif, dhaaro, annaka adigu laa tashtimunii, inaadan caayaynin, walaka kadaa baad leedahay, aw naxwi dalika, wixii saasoo kale ah hadduu la xidhiirsado wacdigu, wajaba alwafaau, in la oofiyaa waajib. Wain kaana haddii wacdan mutlaqan, yaboh iska mutlaqana, lam yajib, waajib ma aha. Saasuu yidhi asagu, Maalikiyadu saasay marteen. Haddii sabab uu la xidhiirsto qofka uu wax loogu yaboohayo, guurso, haddaad guursato intaasaan ku siinaya, maye dhaaro inaadan icaayinin, haddaad inaad icaayinin oo kaa badbahay aad dhaarato intaasaan ku siinaya, ama wixii la mid, wixii la mid. Haddaad diinta akhrisato wixii kugu baxo dhan anaa kafaala qaaday, wixii kugu baxo iyo kitaabkaad u baahan tahay iyo kharashkaada iyo jiifkaada iyo cuntadaada kulli anaa halkaas saartay. Sabab noocaasaa wacdigii lagu xidhay in la oofiya waajib bay dheheen Maalikiyo. Haddii lakan isku mutlaq uu yahay, insha Allahu maanta waxaa inaad ii taagtaan ku rayn lahaa, insha Allahu balberi dambe iga soo wardoon, iska saas, iska mutlaqaas, waajib maha in la oofiyo. Marka kan waajibin wuxuu daliishaday hibe inuu ku macno yahay, hibaduna ma laazimto guddoon mooyeene cinda aljumhuur fii macna alhiba wey. Waxa la yabaho waa hibe qablulqabdi ah, hibe qablulqabdi oo intaan qofkii laga guddoomin uu qowl qaadanaya in ma laazimto, ma laazim kana wacdi ku laazimi maayo. Markii waxaad u waxeedo qofka aad guddoontiisa uu mulkiyo qaato la dhaqaaqo, markaasuu mulki noqdo. Hibada way laazimtaa qabla alqabdi bay laazimtaa, oo iijaab iyo qabuul hadduu dhaco khalaas, waxaasaan kuu hibeeyey, waa hibaystay, hadday dhacdo waa laazim bay leeyihiin ayagu.